Soomaali meel kastoo ay joogto dhibaatooyinka haysa waa mid, waana isu eeg yihiin dhibaatadaas. Waxaa ka mid ah qabyaaladda ayaa ka mid ah oo keenta dib u dhac ballaadhan keenta, oo dadkaas ragaadisa, oo horumarka u diidda, oo nabadgelyada u diidda, oo aqoonta u diidda, oo inuu xor ahaado oo ra'yiga saxda qaato u diidda. Marka waxa weeye yacni qabaa'ilka aynu isku baranno oo qabiilkaaga sheego oo reer hebel si laguu garto inaad reer hebel tahay, litacaarufkaa Ilaahay inoo banneeyey ee laakiin yaynaan cunsuriyad barhkeenba barhka kale yaynaan u isticmaalin, yaynaan isku colaadin. 7 habeenoo aan joogay Laascaanood sifooyin aad u wanaagsan ayaan ku arkay. Sifada aadka ii soo jiidatay ee iminka ka muuqata halkan way badan yihiin. Waxaa ka mid ah Laascaanood waxaan ugu imi dumarkeennoo asturan oo akhlaaq leh. Saraxatan run ahaantii waxyaabaha aadka yacni noo soo jiitay aniga iyo saaxiibbaday oo aanu iska waraysannay oo aanu ka hadallay oo aanu gaargaar uga wada hadalnay reer Laascaanood, ma u fiirsateen inay dumarkoodu asturan yihiin? Ma u fiirsateen inay dumarkoodu aanay qaylqaylinayn oo ay degan yihiin? Ma u fiirsateen astaamihii islaamka iyo xushmadda iyo dhaqankii wanaagsanaa ee Soomaalidu ay lahayd ayaa ka muuqday? Ma u fiirsateen? Weedh aad la ysaga adeegsado oo mararka qaarkood aan loo adeegsanba meeshii ku habboonayd ayaa waxaanu leenahay maanta waxaanu ku tilmaami karnaa meeshii ay ku habboonayd, dadkii ay ku habboonayd. Reer Laascaanood waxaanu ugu nimi gobonnimo, xaqiiqatan gobonnimo ayaan ugu nimi, gobonnimo lafaha kaga jirtaan ugu nimi oo aan iska yeelyeel ahayn. Kama shaqayno oo mararka qaarkood waxaa naloo maleeyaa inaanu nahay dad ka soo horjeeda dalka oo qaranka burburinaya. Mararka qaarkood dadka qaar waxay nagu tilmaamaan kuwaasi waa qaran dumis. Laakiin waxa weeye dadkaasaa nale waxun baanu ku kala duwannahay sidaa iyagu dadka dalka u arkaan, annaguna sidaanu dalka u aragno. Iyagu qaab bay u arkaan, annaguna qaab baanu u aragnaa. Annagu waxaanu u aragnaa dalkani inuu leeyahay cadow kale, kaasaanu farta ku fiiqnaa. Cadowgaas iyo dhagartiisa iyo wuxuu maleegayo ayaanu ku fiiqnaa hadhiyo habeen, kaas ayaa cadowgeenna ah. Waxaanu nidhaahnaa war Soomaalida kale cadow nooma aha, Soomaalidu cadow isuma aha baanu nidhahnaa. Waxa weeye waananu ku taagana Soomaali barhkeedba barhkeed cadow isuma aha. Waxaanu jecel lahay qof kasta oo Soomaaliya yacni horumarkiisaanu jecel lahay, wanaaggiisaanu jecel lahay. Waanu ka damqannaa dhibaatada walaalahayaga Soomaalida meel kastoo ay joogaan. Marka waxa weeye aragtida aanu aaminsannahay oo aanu ku celcelinaynaa oo aanu ku faanaynaa oo aanan marnaba ka gabanayn waxa weeye Soomaali waa walaalahayo, cadowgayo maaha. Laakiin cadowgayo waan sheegnay, waxa weeye waa meel kale, waad la garanaysaan soo ma? Kuwaas baa dad baa isku dayaya in ay cadowgaa dhabta ah ay naga jeediyaan. Markaa afkaartayada waxay ku salaysan tahay in aanu cadowga dhabta ah gacanta ku fiiqno. Kuma salaysnaa inaanu ka soo hor jeedno dalkan, sababtoo ah dalkan horumarkiisaanu ka shaqaynaynaa, barnaamijyo badanoo lagu horumarinayaanu wadnaa, wax dhibaato u geenayana ma wadno. Waananu sheegnay, waananu sheegaynaa. Yacni qofka Soomaaliga meel kasta uu joogo waxa weeye Soomaalidu waa isugu kaaya mid. Waxaanu jecelnahay horumarkooda ayuun baanu jecelnahay. Waa meesha runtii yani khaladka naloo fahmo oo naloo arko inaanu ka soo hor jeedno dal, ka soo hor jeedno, kama soo hor jeedno dal iyo qaran iyo cidna kama soo hor jeedno. Aragtidayadu waxay ku salaysan tahay qofkaas Soomaaliga ahi ama ha joogo Muqdisho ama ha joogo ama Laascaanood ha joogo ama dhulka la haysto ee Jigjiga iyo Kenya ha joogo ama ha joogo Jabuuti ha jooge, ee laakiin wanaaggiisu maanu jecla. Taasi micnaheedu maaha inaanu meel ka soo hor jeedno. Marka waxa weeye inaad cid kalgacayl u haysid iyo wanaag u haysaana maaha inaad muxuu ahaye ummad kale aad ka soo hor jeedid. Dalka waa la wada leeyahay. Xorriyaddu maaha Hibo ay bixiyaan madaxdu mana aha hibo ay bixiso xukuumadii. Hibo ay bixiyaan madaxweyne maaha, hibo uu bixiyo wasiir maaha, hibo uu bixiyo guddoomiye gobol maaha. Waa xorriyaddu, waan ku dhashay, waad ku dhalatay. Cid inagu manaysan mayso wax aanu ina siin. Allah ayaa muxuu ahay axraar inaga dhigay. Waxa weeye xaraar baynu noqonaynaa, ka yeeli mayno cidna. Nin hore uga dagaalamayey dulmi iyo takoor maanta ka yeeli mayno inuu sidii oo kale ku dhaqmo, ka yeeli mayno. Wixii uu ka dagaalamayey ee uu halgamay inuu ku fuliyo, yacni maanta nagu fuliyo, ka yeeli mayno. Sababta oo ah waxa weeye dulmigu waa dulmi. Haddii ay xukuumaduhu isbeddelaan, hadday dowladuhu isbeddelaan, hadday magacyada dowladuhu isbeddelaan, dulmigu waa dulmi. Ma dulmi dhadhan kale laha baa jira? Dulmi dhadhan kale le ma jiro. Dulmigu waa dulmi. Ka yeeli mayno cidna in muxuu ahaye ay soo noqoto sinaariyogii hore uu soo noqdo ee cabsida iyo argagaxa iyo baqdinta. Waxa weeye dadku waa inay dareemaan inay xor yihiin, ay dareemaan oo horumarka dhammaanteen aynu ka qayb qaadanno in sha Allah biidni illahi alkariim. Waxa weeye cadaalad baynu doonaynaa, cadaalad baynu doonaynaa. Ma doonayno, dhammaanteen cadaalad baa la doonaya. Ma doonayno inuu sharcigeennu noqdo shaadh weyn oo qof kastaba markii la doono loo geliyo. Shaadh weyn, bal ka warran shaadh weyn ilmaha yar waa inuu gelin karnaa, soo maha? Adiguna waad gashan kartaa, adiguna waad gashan kartaa shaadh weyn, laakiin shaadh yar maad gashan kartaa? Shaadh yar ma gashan karo. Marka haddii shaadh weyn sharciga laga dhigo ma doonayno. Waxaan doonaynaa sharcigeennu inaanu noqon shaadh weyn oo qof kasta loo geliyo. Ma doonayno qof kastoo hadla in la yidhaahdo oo aragtidiisa qaba wuxuu wadaa kicin dadweyne. Weedhaha la adeegsada ma taqaanaa? Kicin dadweyne lagu odhanaya bas. Waxa weeye waa dhowr sana lagu dhiibay, waa kicin dadweyne, waa lagu xidhaya iyo amnigu iyo qaranku ka soo horjeeda. Yani macquul maaha haddaan iminka caawa halkan idinkula kulmo oo la yidhaahdo Cabdimaalik waxa weeye kicin dadweynuhu, adigu iminka miyaa idin kicinaya, waad fadhidaan be. Macquul maaha, macquul maaha. Waxa weeye qofku waxa weeye dadkiisu la hadli karaa, xukuumaddiisu mucaarad ku noqon karaa. Xaq baan u leeyahay inaan aragtidayda dhiibto, miyaan hayn? Xaq baad u leedihin idinkuna. Xaq baan u leeyahay inaan ku mucaarado xukuumadda. Xaq baad u leedahay inaad mucaarad ku noqotay, aragtidaada dhiibatid. Haddii kale haddaanay taasi jirin, idan waxa weeye waxba yahay baa tahay baa lagaa dhigay. Dalka ma lihid, waxaa tahay nakiraa tahay baa lagaa dhigay haddii lagu diido inaad aragtidaada tilmaamtid. Dhibta jirtaana yaanay noqon in sharcigeenna laga dhigo shaadh weyn oo qof kasta loo geliyo markii la doono, in la yidhaahdo waxa uu qofkaasi waday waxyaabo muxuu ahaayey qarannimada ka soo hor jeeday, waxyaabo dadka ayuu kicinayay. Midna ogaada, waxaan idiin sheegayaa waxyaabaha marka la doonayo in qof la beegsado ama qof shakhsiyaddiisa la baabi'iyo, waxyaabaha dadka muxuu ahaye loogu soo jeediyaa oo loo adeegsadaa waxa weeye in la yidhaahdo qofkaasi qarankuu ka soo hor jeeday, kaasi qarankuu burburinayay. Waxaa laga dhigaa sawirkiisa ayaa la fool xumeeyaa, markaasaa shacabkii loo sawirka la doonaya loo gudbiyo qofkaasi cadow buu idinku ahaa. De cadow maaha, nasteexoodu wadaa. Su'aal baan idin weydiinayaa, annaku markaanu leenahay cadow kalaynu leenahay oo filimaanta gaagaaban ka matelaynay, miyaanay qaran ilaalinahayn? Ma tahay mise maaha? Haddii waxay ahayd annaga oo qaranka ka ilaalinayna cadow shisheeye oo dhagartiisa tilmaamayna in dowladdeennu garabna siiso ayay ahayd, soo maha? Oo ay garabkayaga noqoto oo ay tidhaahdo waxaad tihiin kuwo yacni ilaalinaya dalka. Laakiin haddii la yidhaahdo Cabdimaalik wuxuu waday, wuxuu ku kicinayey dadweynaha, cadowgii buu ku kicinayay, yani marka ayaa la ilaalinaya. Markaa halkaa maxaa ka soo baxaya? Iminka tusaale ahaan cadowgii wuxuu ka dambeeyaa, aan si kale idiin sawire, halkan uu ka dambeeyaa, garoonkan uu ka dambeeyaa. Waxaan tilmaamayaa anigu Cabdimaalik haddaan ahay cadowgu waa kaa, Ee Soomaaliga halkaa jooga miskiinkaa maaha ee isagu dhibaataysane ee qaraxyo ka bixi waaye dhibaataysane aan Allah uga baryayno inuu ka baxo maaha kaase, ee kanaa wax kala wada oo soo wada inuu ina liqo, kanaa khatara. Maadaama aan tilmaamayo aan leeyahay waa kan, waxaa la rabay dadkayga xukuumad iyo shacabba in garabkayga la ahaado, la yidhahdo wallaahi Cabdimaalig wuxuu wadaa inuu kuwaasu inaga ilaan. Lakin haddii la yidhahdo hala xidho Cabdimaalig wuxuu wadaa muxuu ahay dadkiibuu ku kiciyey cadowga, cadowga yaan la arkin, cadowga yaan la arkin bay noqonaysaa dee. Cadowga yaan la arkin bay noqonaysaa ma cadowga waa la arkaya, waa kaanu sheegnay. Qarankana waanu ilaalinaa, dalkana waanu ilaalinaa, saasaanu ku ilaalinaynaa. Ogaada, mid baan idiin sheegaya. Waxaad ogaataan dadka dal kasta yaa burburiya, meel kalaa ka filan. Waxaa laysu adeegsadaa dadkiisaa laysu adeegsadaa. Qof kaa mida marka la doonayo iminka Laascaanood la baabi'iyo, yaa loo soo diraya? Deegaanka Laascaanood, reeraha Laascaanood dadka ka mida ayaa la adeegsanaya, ayaa dowlado kale u shaqaynaya, sirdoon u noqonaya, basaasiin u noqonaya, wararka u dhiibaya, fitnadda ka shaqaynaya. Markaa meel kale markaa cadowgaasi xataa adigu kugu dhex jiri karaa. Sidaa awgeed kuwa badan oo aad u arkaysid inay yihiin kuwa dalka ilaalinaya oo odhanaya waxa weeye dalkaanu ilaalinaynaa, Cabdimaalik baa dalka ka soo horjeeda, waxaa laga yaabaa inuu isagu meelo kaleba u shaqeeyaba. Fariin kalgacayl baanu wadnaa annagu, fariin wanaag baanu wadnaa, horumarka dadkaanu ka shaqaynaa, wanaagga dadkaanu ka shaqaynaa. Marka waxa weeye taas ogaada insha Allah. Idinkuna muxuu ahay ku baraarugsanaada. Waxa weeye dadkaa la doonayo in irbadda lagu mudo ee la seexiyo ayaan doonaynaa inaan la seexin, in dhulkan la ilaaliyaan doonaynaa, inuu dhulkan muxuu ahay horumar ku tallaabsadaan doonaynaa, wanaag ayaan doonaynaa insha Allah biidni illahi alkariim. Laascaanood u arka inaad gobolka leedihiin, reer Soolow gobolka inaad leedihiin. Cid kasta oo aad u aragtaan inuu gobolka horu marinayo la shaqeeya, amniga ka shaqeeya, sababtoo ah ka horu maraya waa kaaga. Yacni jooji mucaaradnimo ku salaysan qabiil iyo qabiil nacayb kale. Horumarka horta gobolkaaga ka feker. Taasina waa mararka qaarkood dantaa laga fekeraa, miyaan ahayn? Dantaa laga fekeraa mararka qaarkood. Dantu waxa weeye gobolkan idinkaa ku abtiirsada, idinkaa leh, waa inuu noqdaa fi lqima, xagga hore waa inuu gaadha insha Allah biidni illahi alkariim. Annaguna warbaahin ahaan baanu doonaya idinku kaalmayno. Laba arrimood ayaan doonayaa inaynu xasuusnaano innagoo dalkeenna ilaashanayna. Laba arrimood weedhood aynu adeegsanno dalkeennana innagoo ilaashanayna in ka soo hor jeedinba. Laba weedhood xaq baad u leedahay inaad tidhaahdid. Dhulka la haysto inaynu adeegsanno, aynaan odhan dhulka Itoobiya iyo dhulka Kenya. Alaraadi almuxtalla xaq miyaan ahayn? Waa araadi muxtalla, waa dhul Soomaaliyeed, laakiin Etoobiya la wareegtay. Macruuf, macruuf. Marka araadi dhulka Soomaaliyeed la haysto, dhulka Soomaaliyeed la haysto, xaq baad u leedahay inaad adeegsatona, xaq baan u leedahay adeegsato. Weedh kale xaq baad u leedahay inaad adeegsato. Inaan la adeegsan weedha ah dadka afka Soomaaliga ku hadla oo la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed, Soomaalida. Waxaa jira cid wax ereyo aad xaq u leedahay inaad adeegsatid oo aadan cidna kaga haybadaysanayn, oo laysku khalday. Waxyaaba badan baa laysku khalday bayna alhawiya iyo isma dawla, magaca dawlad iyo farqi baa udhexeeya iyo hawiyadda qofku meeshu kas iyo wuxuu yahay